Xaflad loo qabtay ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee Alfurqaan Secondary School ee magaalada Muqdisho. Ardayda oo lagu saagootinayey qalin bedelashada ay ka gudbeen dugsiga sare ee Alfurqaan, sidoo kalena lagu soo dhoweynayey ardayda kasoo gudubtay dugsiga dhexe ee Alfurqaan, islamarkaana ay kasoo qayb galeen munaasabadda waalidiin, aqoon-yahaniin, madax ka socotay jaamacadaha dalka, dugsiyada gobolka Banaadir iyo maamulka dugsiga Alfurqaan.
Inta maanta waxayna tahay maalin aada u weyn, sababta jiilkii mar badan aan soo barbaarinaynay ayaan u taagannahay ayagoo maanta faraxsan xafladoodii oo qalinbeledashada ah. Ardaydu aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa juhdigii dheeraa ay soo sameeyeen. Waxaa mahadtaas la mid ah aanu soo jeedinaynaa waalidiintii ku soo rafaaday.
Ahaan ay u tahay ardayda qalin bedelanaysa iyo waalidiintooda ee waxaan idinku soo dhoweynayaa dhammaantiinna xafladdan midabada qurxoon, ardaydeyda qaaliga ee fasalka 12aad.
Ugu dambeyna, muhiimaddu ay maanta ay bahda jaamacadaha iyo inaguba aan u nimin waa inaan idinku bogaadino guusha aad gaarteen, idinkugu hambalyeyno, islamarkaana aan idiin rajeyno waddada dheer ee aad qaadi doontaan oo aad u qaadi doontaan safarka waxbarashada ee sii socon doona. Ugu dambeynna, sida Ustaad Maryama sheegtay, waxaan soo dhaweyneynaa ardada.
Jaamacadda Horseed wax badan idinkaga sheekeyn maayo haddii aan idmo. Waa deriskiina, waa jaamacadda idin dhow sidaad ogtihiin ama aad la socotiin. Wax badan ardaydana soo garab taagnay. Jaamacadda Horseed waxay leedahay dhowr center ayay leedahay.
Qaar ka mid ah waalidiinta ka soo qayb galay munaasabadda ayaa uga mahad celiyey maamulka dugsiga Alfurqaan dadaalkii ay ku bixiyeen ardayda loo qabtay maanta munaasabadda.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardayda ayagana kaalintooda soo qaata oo intaan soo gaaray. Marka waxaan leeyahay maamuliinta iyo macallimiinta kulligiin waa mahadsantihiin.
Horta wax kale ma soo istaagin, aadaa ugu faraxsanahay reer Alfurqaan inaad maanta xafladdiina aa goobjoog ka ahay, inaan idiin hambalyeeyo farxaddiina idinla.
Waxbarashadii waxaa ka gudubteen marxalad asaasi ah, waxaan u gudubteen marxaladii rasmiga ahaa oo waxbarashada sare ah. Marka fadlan yaa la fariisanin, horaha loo sii wado. Waxbarasho meesha kuma dhammaanin. Hadda waxaa qaadateen waa hal qeyb oo ah qeybta hoose, dhexe, sare. Marka waxaa idin sugaayo waa waddo dheer oo juhdi badan iyo dadaal badan u baahan. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiintii ardadaas waqtiga geliyey oo tarbiyadooda, aqoontooda, dhiirigelinta iskuulka dhammaan garab taagnaa iyo macallimiintii soo barbaarisay ardayda.